Si camalkaaga u labalaabmo, cumradaadu laba qofoo aad u noqoto qof laba goor cumraystay, isku day inaad qof caawiso. Keligaa un macnaa naftaada hala cararin, dadka jilicsan ee kula socda inaad caawiso, aad gargaarto, qof walba isku day biidni araxmaan.
Waxaad iska dabageysaan buu nebigu yihi sala allahu alayhi wasalam xajka iyo cumrada. Macnaha soo cumraysta oo haddana mar labaad soo cumraysta.
Cumradu walaalayaal fadaa'il fara badan bay leedahay, waxaana ugu sii fadli badan cumrada la.
Shirkadda xajka iyo cumrada ee Daariq Travel Agency ayaa maanta kulan iskugu jira sagootin, wacyigelin iyo dardaaran u jeedisay guruubkii shanaad ee maalinka beriya u bixi doona cumrada. Shirkadda xajka iyo cumrada ee Daariq Travel Agency ayaa sidoo kale macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis aada u ballaadhan 3da bilood ee soo socda, waxaana munaasibadan ka soo qeyb gala culimo kala duwan iyo maamulka shirkadda Daariq Travel Agency. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay culimada iyagu kasoo qeyb gashay munaasibadan oo iyagu dadkan beri u baxaya cumrada u jeediyey dardaaran iyo hadallo dhiirigelina, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, cumrada haddii yacni axkaamteeda aynu usoo noqonno, cumradu waxa weeye horta waa ziyaara, ziyaaro uu qofku ziyaaranayo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xukunkeegana sida madhabkeena Imaamu Shaafici uu yahay waxa weeye in cumrada iyo xajkuba ay qofka waajib ku yihiin cumrigiisa hal mar ayay waajib ku yihiin. Cumradu walaalayaal fadaa'il fara badan bay leedahay, waxaana ugu sii fadli badan cumrada la sameeyo bisha Ramadaan. Bilaha kalena dee fadliga cumrada iyadana waa jiraan. Cumrada ziyaarada la ziyaaranayo ee lagu soo cibaadaysanayo masjidka xaraamka waxay leedahay arkaan bay leedahay. Arkaanta waxaa ugu horeeya alixraam, inuu qofku xidho ixraamka. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay in shan meelood ama shan goobood ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam inoogu tilmaamay in markaa laga ixraamto. Waa miiqaadka la yidhaahdo Dulxulayfa iyo Daatu Cirqin iyo Yalamlam iyo Juxfa ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam iyadana inoo tilmaamay mawaaqiidda ama meelaha laga xidhanayo. Innagu hadda waxaynu ka baxaynaa Hargeysaynu ka baxaynaa, waxaynu ku horeynaynaa Madiine ayaynu ku horeynaynaa. Magaalada Madiina waxaynu ziyaaranaynaa oo aynu booqanaynaa masjidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Taxiyatulmasjid bay leedahay, yacni in masaajidda laba ragcadood lagu tukado, laakiin masjid alxaraamka taxiyatulmasjidkiisu waxa weeye waa dawaafka. Innagu maadaama muctamiriin aynu nahay, rukniga labaad ee aynu samaynaynaa waxa weeye inaynu dawaafno. Dawaafkaasaynu bilaabaynaa. Dawaafku sida nebigu sala allahu calayh wasalam inoo sheegay waxa weeye waa sida salaadoo kale, laba ragcadood oo yacni dawaafka ka dambeeya maqaamu Ibraahim baynu ku tukan doonaa. Labadaa ragcadood, ragcadda koowaad waxaad akhriyaysaa suurat alfaatixa iyo qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcadda labaadna waxaad akhriyaysaa suurat alfaatixa iyo qul huwa allahu axad. Intaa waa inaad sii qaybtaa, yacni labadaas suuradood, labadaa ragcadood baad tukani, markaa waa ducaysani, waynu ka bixi. Qofka waxaa sunno ah inuu biyaha Samsamka markaa uu sii cabo.
Cumro laga gaadho ilaa cumrada kale, Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga ayuu ku dhaafaa. Yacni hadda ayaad soo cumraysatay, haddana waxaad soo cumraysatay sanadka dambe, intaa u dhaxayso oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga ayuu kaaga maydhaya, kaagana dhaafaya. Cumradu fadligaa iyo qiimahaas ayay leedahay. Cumrada Ramadaan ayaana ugu sii fadli badan, oo uu nebigu inoo tilmaamay sala allahu caleyhi wasalama inay u dhiganto xaj nebiga lala xajay. Cumratun fii Ramadaana, cumrada Ramadaan la cumraysto waxay u dhigantaa buu nebigu yihi sala allahu caleyhi wasalam xaj aniga la ila xajay. Waxaad iska dabageysaan buu nebigu yihi sala allahu caleyhi wasalam xajka iyo cumrada. Macnaha soo cumraysta oo haddana mar labaad soo cumraysta oo mar saddexaad soo cumraysta oo soo xaja oo soo xaja. Macnaha qofkii awoodi karaya inuu ku noqnoqdo xajka iyo cumrada waa sunne. Nebigaa yidhi sala allahu caleyhi wasalam, Yacni iska dabageeya oo iska daba cumraysta oo iska daba xaja.
Gebagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Daariq Travel Agency, Ibraahim Cabdisamed Haashim, oo isagu dadkan u jeediyey hadallo wacyigelin iyo dardaaran ah, waxaana hadallada guddoomiyaha ka mid ahaa.
Meeshaa barakaysan ay tegaysaan marka Ilahay idin geeyo inaad ku dadaashaan insha Allahu tacaala Alla ka cabsiga. Lambar laba, meelaha imika culimmadu tirinayeen faraha badan, waxaa la idhaha ilaa 10 meelood baa ku jira oo ducada lagu aqbalo. Macnaheedu yahay qofku hadduu ducaystaba Ilahay waa ka aqbalaya. Markayn meelaheennan joogno dhulkan, waxaa laga yaabaa ducadu inay naga reer raagto, laakiin halkaa markaad tagto ducada waa laga aqbalaya markaba. Jaanisyada kusoo mari doono meelaha qiimaha badan inaanad mooganaane aada ducaysato, ehelka, nafta, maalka, dalka iyo dadka intaba loo soo duceeyey insha Allahu tacaala. Meelaha waxaa ugu horeeya ducooyinka lagu aqbalaya markaad tagtaan biidni araxmaan, awalu ru'ya fi lkacba la dhaa. Qofku marka ugu horeysu kacbada indhaha ku dhufto, ducadiisu waa mustajaaba wey. Marka inaad ducaysataan oo kacbadii marka ugu horeysu qofku arkaba uu duco ku qaabilo, adkaarteedii markuu akhriyo iyo sida sunnaha ah inuu ducayso, ducadiisu waa mustajaaba. Dadkuna waa ka mashquulaanoo kacbadii meeda iyo kabahayga xaggee dhigtaa iyo waxa weeye inuu kala lumaynaa iyo waxyaaba yaroo iska yar baa lagu mashquula, laakiin in ducada lagu mashquulo oo qofku meel ku guntado baa aada iyo aada u fiican. Waxyaabaha ka midka meesha qiimaheeda ee ducada lagu aqbalo goobaha waxaa ka mid a xajarul aswadka, oo qofku hadduu jaanis u helo ama uu gaadho ama uu taabto ama uu dhunkado ama waxa weye uu ishaaraba, intaba ducadiisa waa mustajaaba. In isagana laga faa'iidaysto haddii jaanis loo helo, aada loo ducaysto. Xijru Ismaaciil baa ka mid ah meelaha qiimaha badan ee waxa weeyaan ducada lagu aqbalayo. Safa iyo Marwa ka mid ah labada buurood ee la tilmaamayo. Waxaa ka mid ah marka samsamka la cabayo, biyaha samsamka marka la cabayo, maau Zamzam limaa shuriba laha, qof walba wuxuu u cabuu ka helayaa. Marka in niyada la wanaajiyo marka la cabayo, sida sunnahana la maro, oo waxaa ka mid ah in bismillaahi la idhaa, la fadhiisto, midigta lagu cabo, qofku niyadda uu soo xaadiriyo wuxuu doonaya, deetana waxa weeyaan si looga aqbalo ama uu helo insha Allahu tacaala. Ilaah oo dhani Makiya Madiine ama xaramka ma wada tagaan, in gaarun baa tagta, ama cumro ha ahaato ama xaj ha ahaatee. Dad badan ayaa waxa dhacda in fiisaba loo waayo. Marka haddii Ilaahay jaaniskii fiisaha ku siiyey, caafimaad ku siiyey, maal iyo waqti ku siiyey, oo meeshii aad gaadhay, jaaniska ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Oo kale waxaa qofka laga rabaa musaafirka ee baxaya, ee waalidka wada, ee xaaska wada, in dadkaasi aanay isku qaadin lacagayowga, baasaboorada, qof walba wixiisa uu gaar u wato. Wax walbaa dhaci kara, waa la iswaayi karaa, qof walba inuu isdaberi karo oo waxa weeyaan uu hadhow talo socon karo oon sahay la'aan macnaa meesha cidla ku dhicin. Si camalkaaga u labalaabmo, cumradaadu laba qofoo aad u noqoto qof laba goor cumraystay, isku day inaad qof caawiso. Keligaa un macnaa naftaad hala cararin, dadka jilicsan ee kula socda inaad caawiso, aad gargaarto, qof walba isku day biidni araxmaan.
Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.